Calaykum, kulanti wanaagsan dhammaan khiyaarta kusoo dhawaada muuqaalkan. Mawduucan maanta wuxuu si gaara noo quseeyaa dadkeena dhallinyarada. Su-aasha ugu horreysa oo aan muuqaalkan isku weydiinayna waxay tahay: dhalinyaro, maxaan mar walba ugu mashquulsannahay waxyaabaha aysan danteena ku jirin? Haddii aan si kale u dhigno, maxaa mar walba nagu mashquuliyey waxyaabaha annaga iyo mustaqbalkeena lidka nagu ah? Sidoo kaleeta, maxaa nagu riixa mar walba inaan mashquulsanaano oo aan ku mashquulsanaano wax aysan dan noogu jirin? Iyo su-aasha ugu dambeysa oo aan mawduucan isku dhex weydiin doono oo ah: maxaa haddaba xal ah oo aan ugu gudbi karnaa dhibaatadan mar walba inaan ku mashquulsannahay waxa aysan annaga dan noogu jirin? Haddaba kusoo dhowow muuqaalkan. Waxaan ku mashquulsannahay xaqiiqatan dhammaantiin waa wada naqaanaa, qof walbana waa ogyahay waxa uu ku mashquulsan yahay. Haba u badnaatee dhallinyaradeenna, waxyaabaha ugu badan ee aan ku mashquulsannahay waxaa ka mid ah inaan mar walba daawanno amba aan daba soconno waxyaabaha ku saabsan sboortiska iyo waxa la dhaho kubadda cagta. Sida caadiga, kubadda cagta in la dheelo maahan wax xun, oo qofka wuxuu ka faa'iidayaa inuu jirkiisa ku kala bixiyo, inuu jimicsado, inuu yacni nashaad ku dareemo. Tan masiibada ah waxay tahay qof inuusan weligiis ciyaarin, laakiin uu mar walba ka sheekeynayo, mar walbana uu daba socdo wax walba ama update walba oo ku saabsanna inuu ogaado oo rabo. Su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay marka: wax aadan adigu aqaanin amba aadan samaynin, maxay tahay sababtaa mar walba wakhtigaada ugu luminaysid ama sababtaa mar walba ugu mashquulsan tahay? Waxyaabaha dhallinyaradeenna dhexdeeda caadiga ka ah waxaa ka mid ah in lagu murmo labada nin, kana fiican iyo kana fiican. Ka magaciisa waa Ronaldo, kana magaciisa waa Messi. Waa laba laacib oo kubadda cagta ciyaarto, laakiin adiga maxay kugu soo kordhinayaan? Bal ka waran haddaa maanta ku doodid kana GOAT ah amba kana GOAT ah, maxay tahay waxa ay kugu soo kordhinayaan ama waxa ay ka faa'iidaysa? Xaqiiqatan waa dood micno darro ah iyo dood aan adigu faa'iide haba yaraatee kugu jirin. Sidoo kaleete, waxyaabaha aan mar walba ku mashquulsanahay waxaa ka mid ah, dhallinyaradeenana ay u badan yihiin, ciyaaridda video gamingka. Qof dhallinyaraha waxaa laga yaabaa inuu intaasoo saac meel fadhiyo oo keliya video gamena ciyaarayo, inuu iloobay dantiisii, tii mustaqbaleed iyo wax walba oo asiga ku saabsan, ama ha ahaato mid aakhira iyo mid adduunyaba. Halkaasuu fadhiyaa, video game inuu iska ciyaaraya. Marka howshiisa dhanba waxaa waaye keliya inuu meeshaas fadhiyo, video gamena ciyaarayo, wax kaleusan ka fikiraynin, wax kalena aysan waxba ka gelin. Laakiin adigu weli markay maskaxdaada yar tahay, waxaas waxay ku yihiin wax iska caadiya ama wax iska normal ah, inaa maanta dhan kubadda cagta iska daawatid adoon waxba ka faa'iideynin, adoon weligaaba ciyaarin, inaa maanta dhan ku doodid hebelaa fiican iyo hebelaa fiican, agtaada wax caadiyay ka tahay. Wakhtigaada inaa ku lumisid waa wax iska normal ah, yacni sababtoo ah weli ma bislaanin, mana karin maskaxdaada, mana fahmi kartid macna darrada halkan ku jirto iyo wax inaadan ka faa'iideynin dooda noocan ah. Haddii aan u imaano su-aasha labaad oo ah: maxaa mar walba nagu riixa inaan mashquulkan ku dhex jirno iyo micno darradan oo aan mar walba ka sheekayno? Waxa nagu riixa wax kale maahan annaga iyo nafteena. Haddaba intaa kabacdi, maxaan uga bixi karnaa micno darradaas iyo waxyaabahaas yacni aysan dan noogu jirin oo aan mar walba ku dhex milannahay? Tan koowaada waxay tahay qofka inuu ogaado micnaha uu adduunkan u joogo. Yacni micnaha adduunkan lagu keenay ma ahan inaad mar walba wax aan dantaada ahayn ku mashquulsanaatid iyo wax waxba kama jiraana oo dhalanteed ah oo la rabo adiga yacni in maskaxdaada lagu mashquuliyo inaad mar walba ku mashquulsanaatid. Ninkaas aad daawanaysid oo aad leedahay ama aad ku doodaysid inuu yahay kan ugu fiicnaayo kubadda cagta soo maray, adiga kuma yaqaano. Intaasoo malaayiin lacaguu ku xisaabtamaa, wax adiga haba yaraatee kaa quseeya ma lahan. Soo adiga qof follow gareeya ha u ahaanin. Marka iska jooji doodiisa iyo wax asiga ku saabsan. Adiga wax adiga kugu saabsan ku mashquulsano. Yacni taas waa fikirka amaba sida aan u baahannahay inaan u fikirno dhalinyaro ahaanteenna, haddii aan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddaba hadalka ugu dambeeya oo aan kusoo gabagabeynayo wuxuu yahay: mar walba dhalinyaro aan isku dayno inaan ku mashquulsanaano wax annaga danteena ay ku jirto. Waxba nooma faa'iideynayso inaan maanta ka doodno Ronaldo fiican iyo Messi fiican. Waxba nooma faa'iideynayso inaan 24 saac ku mashquulsanaano ciyaaridda video gaming. Waxba nooma faa'iideynayso 24 saac inaan ku dhex jirno baraha bulshada anagoo waxba ka faa'iideynin. Guntii iyo gabagabadii, hadalka u dambeeya oo dhahay waxay tahay: dhalinyaro, aan danteena aqoonsano, waxyaabaha micno darada oo aysan dan noogu jirina aan halkan uga harno. Insha Allah muuqaalkan qaybta hoose ee descriptionka waxaan kusoo dhigi doonaa mowduuc oo Sheekh Mustafa uga hadlayo mashquulinta dunida iyo sida dhalinyarada loo mashquuliyey iyo sababaha loo mashquuliyey. Waa rajeyna markaa muuqaalkaas daawatid inay wax badan kuu bixi doonaan. Waxaa jeclahay inaan halkaas kusoo gabagabeeyo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.